Siday qabaan qaar kamid a qaadadhigayaasha arrimaha siyaasadda ee dalka Mareykanka, waxa ay sheegeen in dalka Mareykanka burburkii kusoo wajahanaa, islamarkaana ahayd in afka ciidda uu darsado, weli aysan meesha ka bixin, laakiinse uu daahiyey guusha Trump. Waxayna sheegeen in iyadoo Maraykanku qarka u saarnaa in gebi ahaanba uu saaxada ka baxo, ay hadeerta u muuqato inay Maraykanku isbambaaniyeen kadib markii si kumeel gaadha uu 4ta sane ee soo socota uu u maamuli doono madaxweyne ay ugu yeedheen dantiqoof, iyagoo ku tilmaamay in kala damayntii xisbiga Dimuqraadiga ee talada dalka ee 4ta sannadood keliya ay u dhexaysay, oo laga wado 8dii sannadood ee Obama oo ay dhex gashay 4tii sannadood ee hore ee Trump iyo afartii dambe ee Joe Biden, ay qarka u fuulay Maraykanku in uu galo dagaalo dadban iyo kuwa aada u fool xun, islamarkaana qaarkood uu lagu hala galay dhaqaale aada u xoogana lagu bixiyey. Dadka aadka u qaada dhigaya siyaasadda ayaase sheegay doorashada la doortay madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka ee hadeerta ah madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump inuu noqon doono, ayaa yidhi, wax loogu yeedhay markaasi tii ugu weyneed uguna ballaadhneed ee daahisa cawaj kusoo socday dhinaca siyaasadda ee dalka Maraykanka. Qaadadhigayaashu waxay rajo ka muujinayaan in haatan madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay uu ka shaqeyn doono, inta badan uu xoogga uu saari doono arrimaha gudaha khuseeya wadanka, si wax soo saarka, kala iibsiga lacagaha kor loo qaado, alaabaha cryptocurrency-ga iyo weliba qodobo kale. Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto Aqalka Cad, isagoo ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono arrimaha ay ka midka yihiin socdaalka, dhaqaalaha iyo dagaalka Ukraine. Wuxuu u muuqdaa inuu taageero badan ku heli doono ajandihiisa Koongareeska kadib markii xisbiga Jamhuurigu uu dib usoo ceshay xukunka aqalka Senadka, taasoo ka dhigan iyadana dharbaaxooyinka wejiga lagala dhacay xisbiga Dimuqraadiga. Khudbadiisii guusha, Trump waxa uu cad ku maray inuu ku maamuli doono halkudheg fudud oo ah gundhig ah ballanqaadyadii la sameeyey, waana ilaalin doonaa ballanyadaydii. Wuxuuna sheegay in xaaladaha qaar wuxuu bixiyaa faahfaahin yar oo ku saabsan sida uu qaarkood u gaari doono. Hase yeeshee waxaa jira in ay dhowr arrimood oo waaweyn u ballan qaaday. Toddobada shay ee ugu weyn ee Trump hadeerto miiska u saaran waxaa ka mid ah: kow, in la tarxiilo dadka muhaajiriinta ee sharciga haysan. Intuu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday waxa uu ugu yeedhay inay dhici doonto dalka Maraykanka musaafiriintii ugu ballaadhneed ee taariikhda dal dunida ka dhaca. Wuxuuna sheegay in dadka soo galootiga aan sharciga lahayn ee taariikhda Maraykanka ay ka dhiganaa doonto mid meel lagu qoro. Waxaa kale uu ballan qaaday in uu dhammaystiri doono darbiga laga dhisayo xuduudda dalka uu leeyahay Mexico oo la bilaabay xilligii madaxweynaha ahaa, islamarkaana la joojiyey mar dambe. Tirada iridaha laga soo gudbay ee xadka koonfureed ee Mareykanka ayaa gaadhay heerkii ugu dambeeyey dhammaadkii sanadkii hore intii lagu guda jiray muddo xileedka maamulka Biden Harris. Khubarada arrimaha aada u qaada dhiga ayaa sheegay in musaafiriista baaxadda leh ee uu ballan qaaday Trump ay la kulmi doonto caqabado waaweyn oo dhanka sharciga iyo kharashaadka ah, ayna hoos u dhigi karto kobaca dhaqaalaha ee Mareykanka, maadaama lacag iyo kharaj aada u weyn lafteeda ay u baahan tahay in dadka oo dhan la wada saaro. Hase yeeshee ugu yaraan waxaa dhici doona cadaadisyo aada u xoogan sida la qabo. Qodobka labaad ayaa ah tallaabooyinka la xidhiidha dhaqaalaha iyo cashuuraha. Xogta ra'yi ururinta ayaa soo jeedisay in dhaqaaluhu inuu ahaa arrin muhiim u ah codbixiyaasha. Trump ayaa ballan qaaday inuu meesha ka saari doono sixir bararka, kaasoo gaadhay heerarkii ugu sarreeyey xilligii madaxweyne Joe Biden ka hor inta uusan mar kale hoos u dhicin, laakiin awoodda madaxweynaha oo si toosa u saameynayo qiimaha ayaa xadidan, waxaana la sheegaya mararka qaarkood inay noqon karto arrin xadidan. Hase yeeshee ma xadidnaan karto haddii uu qaado tallaabooyinka arrimaha bacriminta, taageerada arrimaha beeraha oo ay ka mid tahay inuu dhaqaale aada u xoogan uu beeraha uu siiyo, iyo inuu sidoo kale uu taageero dadka dhismayaasha guryaha iyo dhaqaalaha wax soo saarka dalka. Waxaa kale uu ballan qaaday inuu cashuur dhimis xad dhaaf ah samayn doono, isaga oo kordhinaya dib u habeynta iyada oo laga bilaabayo, wuxuu yidhi, sanadkii 2017. Wuxuuna soo jeediyey in la sameynayo talooyinka cashuur la-aanta iyo baabi'inta cashuuraha lacagaha badbaadada bulshada. Waxa uu soo jeediyey cashuuro cusub oo ah ugu yaraan 10% inta ka badan badeecadaha shisheeye si loo yareeyo hoos u dhaca ganacsiga, ayuu yidhi. Badeecadaha ka yimaada Shiinaha waxay la kulmi karaan wax uu ka digay 60% oo ah cashuur dheeri ah. Wuxuuna sheegay in dhaqaalyahanada qaarkood ay ku tilmaameen in arrintani ay sare u qaadi karaan qiimaha nolosha ee dadka caadiga ah, walow ay sidoo kalena keeni karto arrimo kale. Ilaalidda xeerarka cimilada ayaa ka mid ah qodobka saddexaad ee uu ballan qaaday. Intii lagu guda jiray madaxtinimadiisii ugu horreysay, Trump wuxuu meesha ka saaray boqolaal ilaalinta deegaanka, wuxuuna Maraykanka ka dhigay wadankii ugu horreeyay ka baxay heshiiskii cimilada ee Paris, kaasoo loo yaqaanay the Paris Climate Agreement. Wuxuuna u arkay in Maraykanka gacmaha lagu hayay si uusan uga faa'iidaysan kheyraadka dhulkiisa ceegaaga. Markan waxa uu mar kale wacad ku marayaa in uu jari doono xeerarka, gaar ahaan si uu u caawiyo warshadaha baabuurta Maraykanka. Wuxuuna si joogtaa u weeraray Baabuurta korontada ku shaqeysa, isagoo ballan qaaday inuu meesha ka saari doono hiigsiyada Biden kuna dhiirigelinaya bedelashada baabuurta nadiifta ah. Waxa uu ballan qaaday inuu kordhin doono wax soo saarka shidaalka Mareykanka, isagoo wacad ku maray inuu qodi doono ceelal shidaal maalinta koowaad, isaga oo door bidaya ilaha tamarta ee la cusboonaysiin karo sida tamarta dabaysha. Waxa uu sheegay waxa uu doonayaa inuu furo meelo ay kamid yihiin meelaha loo yaqaano cidlada ah ee Arctic-ga oo laga qodo saliidda, taasoo uu ku doonaya inay hoos u dhigi doonto kharashka tamarta, inkastoo falanqeeyayaasha qaarkood ay ka muujiyeen xoogaa shaki ah. Inkastoo ay warbaahintu durbo u egtay inay weerar ku qaadayso, Trump wuxuu kaloo sheegay joojinta dagaalka Ukraine. Trump oo qodobkiisa afraad ayuu ka dhigtay, wuxuuna Trump dhaleeceeyey tobanaanka balaayiinta doolar ee Mareykanka uu ku taageerayay Ukraine dagaalka uu kula jiro Ruushka, wuxuuna ballan qaaday in uu colaada kusoo afjarayo 24 saacood gudahood iyadoo loo marayo heshiis wadahadal ah. Ma uusan sheegin waxa ay tahay in labada dhinac ay ka tanaasulaan. Dimuqraadiyiinta ayaa sheegay in ay tallaabadani dhiirigelin doonto madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Trump wuxuu rabaa inuu Mareykanka uu iska fogeeyo isku dhacyada shisheeye guud ahaan. Marka laga hadlayo dagaalka Qasa, Trump wuxuu sheegay in uu yahay taageero si weyn u taageersan Israa'iil, laakiin wuxuu ku booriyey xulafada Mareykanka inay joojiyaan howlgalkooda dagaal, wuxuuna sheegay inuu sidoo kale ka shaqeynayo nabad, uusan dagaal dambena bilaabi doonin. Shan, in aanu mamnuucin ilmo iska soo xaaqida, isagoo kasoo horjeeda rabitaanka qaar kamid ah taageerayaashiisa. Trump wuxuu sheegay in ay intii ay socotay doodii madaxweynenimada ee Kamala Harris inuusan saxiixi doonin sharciga mamnuucidda ilmo iska soo rididda qaranka. Sanadkii 2022, xuquuqda dastuuriga ahayd ee wadanka oo dhan ee ilmo iska soo ridka ayaa waxaa laashay maxkamadda sare, taasoo lahayd in inta badan garsoorayaasha muxaafidka, kadib markii madaxnimadiisii hore xilligii Trump uu helay awoodda gacan sarreynta maxkamadda sare. Xuquuqda taranka waxay noqotay mowduuc muhiim ah oo ololaha Harris, iyadoo dhowr gobol ansixiyeen tallaabooyin lagu ilaalinayo ama lagu ballaarinayo xuquuqda ilmo soo rididda maalinta codbixinta. Trump laftiisa wuxuu si joogto ah u sheegay in dowlad goboleedyadu xor u ahaadaan in ay go'aan ka gaadhaan sharciyadooda ku saabsan ilmo iska soo rididda, laakiin waxay ku dhibaatoonayaan inay helaan fariimo joogta ah oo isaga gaar u ah. Lix, cafinta qaar ka mid ah dadkii loo xiray rabshadihii 6dii Janaayo. Trump ayaa sheegay inuu xoreyn doono qaar ka mid ah kuwii lagu helay dambiyada intii lagu jiray rabshadihii ka dhacay Washington DC 6dii Janaayo 2021, markaasoo taageerayaashiisa ay weerareen dhismaha Capitol si ay u fashiliyaan doorashadii 2020 ee Joe Biden lagu sii laashaada. Dhowr dhimasho ayaa lagu eedeeyay rabshado Trump oo lagu eedeynayay inuu kicinayo. Waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo inuu hoos u dhigo rabshadaha iyo dib u soo celinta boqolaal taageere ee lagu xukumay inay yihiin maxaabiis siyaasadeed. Wuxuu sii wadaa in uu sheego in qaar iyaga ka mid ahi ay si khaldan u xidhan yihiin, inkastoo uu qiray in laba ka mid ah laga yaabo inay ka baxeen xayndaabka soo hadalka u dhigay. Toddoba, eryida la taliyaha gaarka ee Jack Smith. Trump ayaa wacad ku maray in uu laba ilbiriqsi gudahood ku eryi doono marka uu xafiiska la wareego dacwad oogaha rugcadaaga ah ee hogaaminayay laba dambi baadhis oo isaga ka dhan ahaa. La taliyaha gaarka ee Jack Smith ayaa Trump kusoo oogay dadaalada lagu doonayo in lagu afgambiyo doorashadii 2020 iyo inuu si khaldan u maamulay dukumentiyo sir ah. Trump wuu u diiday inuu wax khalada sameeyey, wuxuuna ku guuleystay inuu ka hortago kiis kasta oo la xiriira doorashadii hore. Waxa uu sheegay in Mr Smith uu ku kacay ugaarsi siyaasadeed, sidaa daraaddeedna uu ka hortagi doono. Trump ayaa ku laaban doona Aqalka Cad isagoo madaxweynihii ugu horreeyey ee abid ee lagu xukumo dembi, isagoo New York ay ku heshay dembi ah in uu ka been abuuray diiwaanada dhinaca ganacsiga. Ee ururada xuquuq insaanka ee wadanka si laga buriyey Masar ayaa mar kale ku eedeeyey madaxweynaha dalka Masar in uu sameynayo gafaf aada u waaweyn. Waa toddobaad gudihii wax ka yar marka ay usoo jeedinayaan in uu ku tumanayo xuquuqda insaanka, iyagoo dhawaana ku eedeeyey inuu qeyb ka yahay xasuuqa dadka reer Falastiin loo geysanayo, kadib markii hub iyo saanad uu u gudbiyey nidaamka saanuniyadda xiraha Israa'iil. Haatan sida ay sheegayaan xubnuhu waxay ku tilmaameen in weerarada ugu dambeeya ee dadka lagu qaaday ay yimaadeen kadib markii dad xabsiyada ku jiray ay dhinteen. Waxa uu sii wadaa weli ayaa layidhi in ninkaasi uu dhibaato aada u xoogan u geysto dadka ka tirsan wadaadada Ikhwaan Muslimiinka ee halkaasi ku xidhnaa. Ihaab Mascuud Juha oo 51 jir ah ayaa ku geeriyooday xabsiga loo yaqaano Bog al Carab, kaasoo ku yaala magaalada Alexandria, 4tii bisha November, kadib sida ay sheegeen, iyada oo la sheegay in dawooyinkiisii loo diiday. Waxaana mid ka mid a dadka uu ku tilmaamay inay arkayeen in uu nafbaxayay. Xaaskiisa ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba isku dayday inay booqato, loona diiday dhammaan dawooyinkii ay u siday oo dhan. Caafimaadkiisu wuu liitay 51 jirka, islamarkaana wuxuu la daaladhacaya xanuuno. Sidaa daraaddeed waxaan isku dayay inaan gaadhsiiyo agabkii iyo weliba dawooyin kale oo u baahnaa, hase yeeshee waa naloo diiday. Hay-adda The Egyptian Network for Human Rights ayaa tiri, iyada oo gebi ahaanba aan boqolaal jeer barinay kuna celinay kana aragnay qoysaska oo iyaguna baryaya arrimaha noocaas oo kale ah, xukuumadda Masar waxa ay sii wadaa inay si aada iyo aada u fool xun oo u liidata ay weli ay u dhinaygareeyaan ugana hortagaan dadkaasi inay xuquuq ay helaan. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in Juha oo ahaa siyaasi ku xukuman Xabsi siyaasadeed la xidhay, iyadoo loo arki karayo in uu ka mid yahay tobanaan iyo tobanaan kale oo saasoo kale ku dhintay. Waxaana la aaminsan yahay nidaamka Cabdilfataax Xasiisi majaxanjaxaha uu dadka uu ku laayo si dayaca. Trabeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan waa wararkii ugu dambeeyey ee aan sii wado wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan iyo wararka ugu dambeeyay Soomaaliya. Maalin walba waxaa ku dhinta boqolaal dhalinyara oo ayagu ay iska laayaan, wiilal da'yar, caruuro iyo weliba dad kale oon waxba galabsan, iyo kuwo kale oo hubka isugu dhiibeen dad ayagu kursiga ka dhex arkay dhiigga dadka Soomaaliyeed, oo ay la odhan karo waa dhowr iyo labaatanka nin ee farakutiriska ah ee talada dalka haya qaarkood ee markaasi ama dadka ugu sarreeya, halka aysan 10 ka badnayn kuwa kale iyagu marka ugu dambaysa dhiigga dadka Soomaaliyeed maalintii inay dhintaan ku markaasi istareexa. Hase yeeshee dalka Hindiya waxaa looga borordiiqayaa 10 maroodi oo dhintay. 10-ka maroodi ayaa waxay ku dhinteen xarunta dhexe ee beerta dhexe ee National Park ee ku taalla bartamaha dalka Hindiya, taasoo keentay in ay dad dowladdu ay qaado tallaabooyin degdeg. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in 13 ugu yaraan ay dhinteen intii lagu guda jiray, ay yidhahdeen, 20 iyo 31-dii bishii hore, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Bandhavgarh National Park ee ku taalla gobolka Madhya Pradesh, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa la aaminsan yahay inay gebi ahaanba waaxda dhinaca baaritaanada ee sunta ay ogaatay in dhibaatooyin dhinaca sunta ah ay soo gaadhay, taasoo laga yaabo in ay ku xumaadeen ama ay ku dhinteen, ayaa layidhi, waxyaalo ay cuneen ama cuntooyin la siiyey cuneen. L Krishna Murti oo ah sarkaal ka tirsan arrimahaasi oo isagu hogaaminayay baaritaanka ayaa sheegay inay baaritaanku ay soo caddaatay in la sameeyey, ayay yidhaahdeen, ayagoo ku tilmaamay in ay tani tahay in gebi ahaanba qaar ka mid ah dadka beeraleyda oo iyagu ka cabanayay inay beerahooda marka qaarkood ay burburiyaan maroodiyaashu ay si ula kac ah ay u sumeeyeen, ay yidhaahdeen, maroodiyaashan, islamarkaana uga takhaluseen. Arrintan ayay sheegtay dowladdu inay dembi ku baari doonto meesha xayawaanka sidaasi looga ergeynayo. Soomaaliya beddelka maalin walba waxaa si macno darro ah dhul aan beera lahayn oo baad lahayn oo waxba lahayn ugu dhinta dad Soomaaliyeed. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan aan fiiriyo dabashana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Hadalhaynta ugu badan ee dunida warbaahinteeda, gaar ahaan kuwa bidixlayaasha ah, ay isweydiinayaan waxa weeye: maxaa nagu dhacay? Sidee ayuu u burburay xisbigii dimuqraadiga ahaa gebi ahaanba campaignkiisii, islamarkaana uu afka ciidda u darsaday una noqday xisbiga ugu liita taariikhda markii ugu horreysay? Qaarkood waxay isweydiinayaan dhowr arrimood, laakiinse waxay isku raacsan yihiin in dhibaatadii loo geystay Joe Biden ay ahayd mid ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn ee xisbigaasi burburiyey. Inkasta oo ay ku faraxsaneyd Kamala Harris in iyada la cimaamado, haddana waxaa la sheegay inaysan taasi ahayn wax loo arki karayo, baa la yidhi, guusha xisbiga. Sida uu qabo haddaba barnaamijka loo yaqaano ABC ee The View loo yaqaano, waxa ay sheegeen in waxyaalo badan oo ay eegeen ay ka muuqatay in dadku aysan dooneynin Kamala Harris, sidaa daraaddeedna u ekayd arrinta in lays afduubay oo laysjujuubay oo madaxa laysku geliyey dadka, ayadoo aada dacaayad loogu furay judhiiba odaygii waayeelka ahaa ee la odhan jiray Joe Biden. Inkastoo Joe Biden uu nin waayeela yahay ay run tahay, haddana waxaa la sheegay in marka ay timaado arrimaha xaqiiqooyinka dhabta ah aysan gebi ahaanba sax ahayn in iyada oo ololaha ay 100 maalmood ka harsan tahay la yidhaahdo bilow ololahaaga oo hadda shaqee. Waxaana la sheegay in Biden uu ahaa nin rog caddaa ah oo isagu haddii la doono mararka qaarkood ha iska ilaawo ama ha iska dhacdhacee, nin khibradiisa ka faa'iidaysan karayay ayuu ahaa. Si kastoo ay noqoto, waxaa la sheegay in ay xitaa ay adkaatay in dad badan oo Biden taageersanaa ay ku qancaan haweeneydan, waxaana ka mid ahaa, ayaa layidhi, dadka Laatiinaha oo iyagu Biden aada u yaqaanay, in badanna la socday, gaar ahaan intuu gobolka California ka shaqey jiray, qaarkoodna ay u arkayeen nin muhiim ah oo qadiyaadka qaarkood si adag isku hortaagi kara, laakiin haweeneydan wax kalsooniya kumay qabin, siday wararku ay sheegayaan. Haatan Trump ayaa madaxweynaha dhabilisanaya. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqa diyaargarowga xilkala wareejinta, isagoo u arka in kooxda meesha ka tegaysa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xilka lagala wareego. Waxaana la sheegay in qorshayaashiisu ay durbaba ay u socdaan. Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka fikerayo golihiisa wasiirada iyo weliba inuu dhisto hanaan aada u sarreeya oo isaga daacad u ah, kuwaasoo si wanaagsan ula shaqeeya. Waxaa la aaminsan yahay in markan ay dad iyo wejiyo cusub ay ka muuqnaa doonaan sida loo arki karayo, ayaa la yidhi, sida ay wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in senatarka loo yaqaano Tom Cotton, oo la filayay inuu noqdo xogyaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, haatan lagala noqday in arrintaasi loo magacaabo, ayadoo ay wararku sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey uu madaxweynaha dalka Mareykanku ee la doortay uu go'aansaday in uu ninkaasi ka laabto Lama garanayo sababaha saxda ah ee uu saacadii ugu dambeeyey dad ballanqaadyo loo sameeyey uu oga laabtay, inkastoo la sheegay in goor sii horeysay uusan ballanqaad 100% uusan u sameynin, walow la sheegay inuusan marar badan Trump uusan ka bixin ballamaha uu shakhsiyaadka la galo. Ogoobay, wararka qaarkood waxay sheegayeen, sida wargeyska Axios oo kale soo tabinayo, in Cotton oo isagu la arkayay inuu gobolka Arkansas oo senator uu ka yahay uu kasoo jeedo uu door bidayo hadeerta, ayaa layidhi, dadka kasoo jeeda gobolada swing stateka. Waxaa la sheegay in Trump hadeerta ay wax ka bedeshay siyaasadiisa golaha magacaabista, maadaama siyaasaddu si guud isku bedeshay, dad badanna ay kasoo raaceen oo kasoo darsameen gobollo cusub. Waxaa la sheegay in gobolada cusub ee xisbiga Jamhuuriga uusan markii hore taageero ku lahayn ee Dimuqraadigu taageerada ku lahaa uu siyaasadda markaasi ka dhex muujiyo. Saasaa siyaasadda u shaqeysaa, moogta. Adiga siyaasadaada laguma dhiso, moogtahay, reerkaaga. Dad cusub oo taageerayaal haddaad heshid, kuwa cusub baa lasoo jiitaa. Kuwii hore jeebka kuugu jiray waxaa laga yaabaa inay caadifad kugu taageersanaayeen. Ayaga waa loo moogtay, waxaa la yidhaha labada sane tamaa wax ku siinaya, labada sane hore dadka kale la siyaasadda lagu sheegaya, leadershipka lagu sheegaya waa saas oo kale. Marka haddeerta Trump oo laislahaa waa zero leadership, xataa leadership buu yeeshay. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ugu culus dalka waa Maraykanka. Ee Israel waxa ay marba mar ka dambaysa ay la kulmaysaa fadeexado aad u waaweyn oo ah dambiyada dagaal ee ay gelayso oo loo arko inay yihiin kuwii ugu foosha xumaa ee nidaamka sahanuuniyaddu uu si toosa oo bareera uu u gelayo, iyadoo oo lagu helayo dambiye aada u waaweyn. Qase waxay ka wadaa xasuuqyadii ugu dambeeyey, barakicin, handadaad, burburin iyo sidoo kale baabi'in dadka reer Falastiin ah oo ay isku dayso inay meesha ka saarto. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in aysan tani noqon karaynin mid xalka oo dhan Israa'iil siisa. Tusaale ahaan, dhimashada hadeerta guud ahaan Qase ku dhimatay waa 43,469 qof, taasoo la aaminsan yahay in ay sidoo kale ku dhaawacmeen ilaa iyo 102,561 tan iyo intii ay kambeynka weerarka ay bilaabeen. Nidaamka sanuuniyadda Israel ayaa sii wada in ay si weyn ay u beegsadaan dadka, waxaana loo arkaa marmar ka dambaysa in ay sii darsato, sida wararka markaasi ay u muuqdaan. Muslimiinta iyaguna gobolka Michigan ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in ay fariimo gaadhsiiyeen xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka, kaasoo lagu tilmaamay in uu yahay markaasi ka ugu ballaaran ee waxyaalaha doorka ka ciyaaray. Waxaa la ogaaday, sida ay wararku ay sheegayaan, marka warar la yaab leh siday sheegayaan, in qaar ka mid a muslimiinta gobolkaasi ay sheegeen in gebi ahaanba ay u degeen Kamala. War xiisale ayaa markii ugu horeysay ay ogaatay TV-ga loo yaqaano Fox News. Mid ka mid a dadkii taageerayay haweeneydan laftiisa oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageerayay in ay xitaa la doorto ayaa markii xarunta lagaga dhawaaqay dhexe in doorashadii laysku tuntay, kabaha laysla dulmaray, isla markaana foolxumo ay ka dhacday, buudka layskula tuntay, isla markaana si aad hanta harublo ah oo fool xun ay u jabeen xisbiga Dimuqraadiga. Ogoobay, ninkan oo isagu Dimuqraadiga markaasi ka tirsanaa laakiin Muslim ah ayaa waxaa uu muujiyey farxad uu u qabo in laga adkaaday. Kadibna Kamala Harris oo markaasi wakiiladeedii meesha ay joogaan oo telefoonka ay kula jiraan oo ay update garaynayaan ayuu ku yidhi: "Waa idii dignay maaho? Waanu idii dignay, waanu idii dignay." Wuxuu yidhi: "Xasuuqu waa wax aada iyo aada u xun, xasuuq ayaad geysateen." Arrintan ayaa muujinaysa sida dadka dimuqraadiyiinta caadiga ahaa ay oga tageen ama oga hadheen ama oga leexdeen. TV-ga Fox News ayaa sheegay in gebi ahaanba waxa ku dhacay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ay tahay arrin aysan kasoo kabsan doonin sanadaha soo socda. Xataa waxaa la filayaa in doorashada dambe ee Mareykanka 4 sanadood kadib, 2028, ta dhici doonta inaysan dib usoo noqon doonin waxaa ku dhacay iyo taariikhda foosha xun ee ay galeen, maadaama dadku ay si aada u xoogan looga guuleystay, siday wararku sheegayaan. Haddaba waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Fox News waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay la hadleen qof jooga Dearborn oo joogay goobta, kana mid ahaa dadkii sida weyn u ilaalinayay bal in xisbiga Dimuqraadiga uu in yarna kansho leeyahay. Aadam Abusalah ayaa waxa uu yidhi in haweeneydan sababta ugu badan ay gebi ahaanba u lumisay ay tahay in ay Netanyahu isku dhiibeen, islamarkaana ay dadka oo dhan u qooleen, dadka oo dhan in la laayana ay ogolaadeen, una saxiixeen warqad cad oo iska bannaan oo yidhahdeen: "Adigu qofkaa doonta inaad disho ku qoro, kaa doonta inaad kufsataan ku qoro, ilmaha doonta inaad dhaawacdaan ku qoro, dhiba kaa doonta inaad geysataan ku qoro, deegaankaad doonta inaad burburisaan ku qoro, isla markaana wax allaale waxaad doontaan sameeya."
Waxay tani ka dhigan tahay taariikhda kolkii ugu horeysay dhulka sida weyn loogu jiday. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ayaa lagu tilmaamay in uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee xisbiga Jamhuuriga ah ee ku guuleystay codka loo yaqaano popular vote iyo codka Electoral College labadoo israacay. Marka laga hadlayo dalka Mareykanka, inta badan codka popular vote-ka laguma xisaabtamo. Marka la guursan, popular vote waa maxay? Codka dadweynaha laguma xisaabtamo ee waxaa lagu xisaabtama codka gobolada ee Electoral College-ka la yihahdo. Laakiinse inta badan way adag tahay in xisbiga Jamhuurigu uu wada helo popular vote iyo weliba Electoral College, oo ah codka madaxweynenimada lagu noqdo iyo codka taageerada badan ee shacbiyadda. Waxaana la odhan jiray shacbiyadda inta badan waxaa haysta xisbiga Dimuqraadiga taariikhiyan, saas ahayd. Inkastoo meelaha yani shacabku, tirada shacabka marka la tiriyo, kow laba loo tiriyo, shacabka iyaga inta badan Dimuqraadiga ayay u badan yihiin. Laakiinse markay noqoto dadka siyaasiyiinta iyo gobolada, ila goboladan sameynaya maaragtay dhalan roga ama waxa loo yaqaano isjalidida, swing stateka, tiradoodu saayid uma badna oo kama ma dhalan rogi karaan tirada dhinaca popular vote ama codka dadweynaha. Laakiinse Trump waxaa la sheegay in tan iyo 2004-tii, xilligaas oo George W Bush uu wada helay codka Electoral College-ka iyo codka popular vote-ka labadaba, in uu noqday ayaa la yidhi madaxweynihii xigay sida hadalka loo dhigay. Dadka sida weyn ugu soo biiray kalaaskiisa waxaa kamid ah Muslimiinta. Waxaa kaloo ku biiray codkiisa dadka Laantinaha, gaar ahaan kuwa shaqaysta, iyadoo la sheegay in ay tani ay muujinayso in Trump ay kusoo biireen xoogag hor leh. Sidaa daraaddeedna xisbiga Jamhuurigu ay gaadheen guushii ugu weyneyd ee ahayd in dad ka xidhnaa ay markii ugu horeysay helaan. Dadka qaarkood waxay sheegayeen xitaa dadka African Americanka in ay ka midka yihiin. Warbaahinta loo yaqaano warbaahinta dalalka reer galbeedka sida BBC da iyo CNN-ka ayaa isku dayay inay xaqiraan dadka Muslimiinta oo aysan kusoo darin liisaska ay qorayaan dadka u codeeyay Trump, taasoo ujeedada ay ka leeyihiin ay tahay in aysan haba yaraatee wax naxariisa aysan u muujin dadkaas. Laakiin warbixinaha dhinaca Jamhuuriga sida Fox News oo kale ayaa daabacay in Muslimiintu ay noqdeen xoogagii ugu dambeeyey ee kusoo biira platformka Donald Trump, sidaa daraadeedna ay Donald Trump ay saareen lacagta dhabaha tooska ah, iyadoo inay ku guuleystaan gobolka Michigan ay iyagu ka dameeyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in burbur aada u xoogan uu xisbiga Dimuqraadiga uu gaadhay, islamarkaana baryahan soo socda oo dhan aysan kasoo fursa doonin. Ninka ugu sarreeya diinta Kiristaanka ee Pope Francis ayaa markii ugu horeysay weerar afkaa ku qaaday nidaamka Saanooniyadda, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka ay ku hayso Qasa uu yahay dagaalka argagixiso ee ugu xun ee dunida ka soconaya, oo ay argagax gelinayso Israa'iil dad halkaasi ku xayiran. Isagoo ka hadlayay markaasi magaalada Vatican City loo yaqaano ayaa Pope Francis wuxuu Israa'iil ugu yeedhay in ay gebi ahaanba ay ka baxdo ciidankeeda argagixisanimada sameynaya, islamarkaana weerarada dadka reer Falastiin ku haya. Arrintan ayaa ka ilmaysiisay nidaamka Saaniyadda, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba ay tahay mid ay ugu yeedheen dhibaato aada u xoogan loo geystay. Pope Francis waxa uu sheegay in nidaamka Israa'iil ay iska caddahay inay argagixisan yihiin. Ilaa hadeerto ma jiro wadaadada waaweyn ee caanka ah iyo wadaadada markaasi hormuudka ka ah jaamacadaha waaweyn ee caalam Islaami oo sidan oo kale weerar noocaas oo kale ugu qaaday Israa'iil, islamarkaana si banaanka ah intuu issoo taagay ugu yeedho, marka laga reebo wadaadada duubka cad ee markaasi Shiicada. Pope Francis waxa uu sheegay in nidaamka Sanuuniyadda Israa'iil ay iska caddahay inay sameeyeen dembiyo aada u foolxun iyo sidoo kale duulaamo dagaalka uu ku tilmaamay inuu yahay dagaal argagaxgelin iyo sidoo kale burburin, argagixisonimo iyo foolxumo oo ku socda dadka reer Falastiinna uusan ahayn mid cuduna asmici karto islamarkaana sii soco kara. Wuxuu sheegay in marba marka ka dambaysa dhacdooyinka noocan oo kale iyo ficladani aysan ahayn kuwa bini-aadanimada dheegna kuleh ama kule ayuu yii haba yaraatee wax uu ugu yeedhay raad soo jireena. Nidaamka Sanuuniyadda ayaa beri ugu dambeeyey oo dhan wuxuu la kulmayey caaridaad aada u xoogan oo uga imaanaysa aadanaha intii waxgarada. Dhaqdhaqaaqa dhinaca warbaahinta dunida, waxyaalaha ugu badan ee ugu xiisaha badan waa Trump soo noqoshadiisa. Maxaa xiisaha iyo xasaasi ka dhigaya? Dunidii oo dhan baa saa usoo eegaysa, madaxdii adduunka oo dhan ayaa Trump hambaliyo, qof walba wuu isxaadiriyey. Xaadir, xaadir, xaadir ayuu leeyahay. Waxay ka baqayaan in uu qaar badan uu fagaaraha ku ceebeeyo, kuwo kalena uu lacagaha ka jaro, halka qaaradda Yurub ee wadnaha farta ugu hayso. Horta marka u horeysa, dalka ugu weyn ee isku haley jiray Maraykanka, dadka qaarkoodna ay gaarsiiyeen haddii maanta dalkaasi uu dagaal galo, oo maanta dagaal uu geli karaaye, dagaal maanta uu galo, waa dalka Maraykanku uusan markiiba uusan ka ahaa doonin. Xataa mararka qaarkood waxaa laga horeysiiyaa Israel ayaa laga horeysiiyaa, oo Israel ka horeeyaa dabcan waa dalka Ingiriiska, laakiinse madana daba ugu jira. Trump ayaa la sheegay in gebi ahaanba wixii loo yaqaanay the boundary relation inuusan aaminsanayn. Waxaan ay dadku dhahaan waa cilaaqaad yacni dhuuxa iyo lafta ah.
Oo ah de wax maaratay waa dadka oo dadkaasi dhalasha ayaa isku wadaagna camal. Sheekadaas horta wuxuu yidhi anugu maba aaminsaniba baa laga soo xigtay. Wuxuuna sheegay in sheekooyinka noocaasa iyo tarorogta noocaas oo kale uusan aaminsanayn, dalka yar ee jasiiradda ah ee ciid weynta ah gebi ahaanba uusan warkaasi uusan ka maraynin. Wuxuuna ku tilmaamay Keir Starmer oo kale iyo xubnaha noocaas oo kale in ay gebi ahaanba ay ismoodeen waxaysan ahayn. Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay in xisbiga Labourka iyo ninka meeshaasi haysta dhammaantood ay noqdaan kuwo si aad iyo aad iyo aad u xoogan looga hortago. Xataa ninka la yidhaahdo David Lammy oo ah xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa mar wuxuu ku tilmaamay ninka loo yaqaano Donald Trump in uu yahay nin naasi ah. Hadda ka hor ayuu mar ku tilmaamay, waana ninka xogyaha arrimaha dibadda ee dalka ah markaasi hadeerto dalka Britain ah. Hadalladaas way ka dhaceen. Sidoo kale Trump wuxuu aaminsan yahay in ninkan kale Keir Starmer ee meesha ka ah in uu gebi ahaanba uu yahay, xataa horta ninkaas horta David Lammy xataa wuxuu ku daray nin psychopath. Ereygaas ayuu adeegsaday, ereygaas af Soomaaligaas. Wuxuu yidhi Trump waa nin naasi ah oo wuxuu yidhi psychopath. Psychopath waa qof, maxaan dhahnaa inagu, waa qof dhiman. Qofkaas waa qof dhiman wey, qof yani aan yani qaba xanuunkan, yani xanuunkan dhimirka ayuu ku dhahay. Sidaas oo kale ayuu xitaa ku dhahay oo gebi ahaanba qof maaragtay ii sheeg dabeecad xun oo waale ay ku jirto, hadalka markaad ku tiraahdo si kale intuu u fahmo kula dagaalamaya. Qofkaas psychopath la yidhahdaa, isagoo adoo wanaagiisa wada xitaa dhahaysta xaggan saa u leex walaa halkan dabaak yaale oo kula dagaalamaya, moodaya inaad yacni aad doqomaysanayso oo kale weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa ay haatan madanuhu dabka ugu jiraa waa dowladda Ingiriiska oo iyadu ka faa'iidaysatay arrimahaas. Ingiriisku markaa waxyaalaha ugu badan ee lagu sameyn doono waxaa ka mid ah ninkani dadka dagaal kuma qaado xabada, laakiin wax ka daran buu ku sameeya, dhaqaalaha ayuu xaniyaha qabtaa, wuxuuna noqon doontaa kuwa ugu badan ee dabka lagu shido, sida wararku ay sheegay. Ingiriiskaasi dab midanuhu dabka ugu jiro. Dhinaca kale maanta haddana waxay blacklist geliyeen urur ay ugu yeedheen inay yihiin urur ka dagaalamaya wadanka loo yaqaano, ayay yidhahdeen, wadamada qaaradda Afrika oo ay leeyihiin oo caloosho shaqaystayaal oo Ruushku uu leeyahay ama Ruushka ka amar qaata. Warmutiyada ay soo saartay dowladda dalka UK ayay sheegtay inay UK ay daraasiin cunaqabateyna oo ka dhana Russia ay saari doonto, ayay yidhaahdeen, wadamo caloosho shaqaystayaal oo Afrikaana oo askartu ay halkaasi joogto. Waxaana ku tilmaameen in xafiiska horumarinta barwaaqo sooranka arrimaha dibadda, the Foreign Commonwealth and Development Office, ay gebi ahaanba ay saareen 56 qof oo ka tirsan urur ay ugu yeedheen inuu yahay mid aada u daran. Sidoo kale waxay sheegeen shirkado degan Shiinaha, Turkiga iyo Central Asia ay yihiin kuwa ugu badan ee iyagana bartilmaameedka loo geystay, kuwaasoo ay ku tilmaamayaan inay qeyb ka yihiin hanaan aada iyo aada u guracan oo aada u fool xun oo khatartiisa leh. UNIFIL weli waxaa lagu hayaa dagaal aada u weyn. Ciidamada UNIFIL waa ciidamada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano markaas the UN Interim Forces in Lebanon, waxaana la sheegay in mar kale lagu weeraray deegaanka Saduun banaankeeda kadib markii madaafiic ay kusoo garaaceen ciidamada Israa'iil ee caashaqay goobaha ay degan yihiin. Lama garanayo wax ku wareejiyey, laakiinse sida muuqata waxay u muuqataa in ay ciidamadan aysan ka helaynin wax lug, aysan ka lug baxaynin nidaamkan, siday wararku sheegayaan. Duqeyn aada u baan ayay saacadihii ugu dambeeyey soo qaadeen. Ugu yaraan shan askari oo nabad ilaalina ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxay ugu yeedhay arrintan inay tahay ficil aada iyo aada u xun oo bahalimo ah, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa ficil laga fogaa karayo, laakiinse u eg iyo haatan in ay nidaamka Israa'iil ay iska sii wataan inay dhibaabaha noocaas oo kale geystaan. Ogoobey, tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kale ay sii socoto, baa layidhi, dhibaatooyinka aadka u xoogan ee Israa'iil ay deegaanadaas ka geysanayso iyo duqeymo dhowr ah oo saacadii ugu dambeysay ay ka geysatay iskuul loo yaqaano iskuul dhinaca xaafadda Shati ku yaala ee magaalada Qase ayay saacadii ugu dambeysay weerar ay ku qaaday ee dad ku laysay. 12 qof ayaa ugu yaraan ku geeriyooday kadib markii ciidamada Israa'iil ay diyaarad ku weerareen iskuulkaasi, iyadoo ay sii socoto dhibaabaha aadka u xoogan ee ay Israa'iil halkaasi dadka ku markinayso. Haddaba ururka Xisbullah kama uusan daynin dhabigii uu u qoriyey ciidamadaasi. Xisbullah ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyaguna weerar kadisa ku qaaday ciidamada nidaamka Israa'iil ayaa lagu qaaday weerar xiro ah, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey goor gaaban oo xalay ah. Ciidamada ayaa wararka qaarkood waxay sheegeen in si aada u xoogan loola dagaalamay kadib markii afarta barbar laga soo galay. Ciidanka gurgure ee Ridwan ee guutada awoodda badan ee dhulka kasoo furta ayaa la sheegay inay shan askari ee dhulka dhigeen, halka la sheegay ku dhawaad 20 kalena in ayagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya qaarkoodna ay khiiqleeyihiin goobta laga qaaday. Warmurtiyeedii markii dambe barta Telegramka ay ku faafiyeen ururka Xisbullahi waxay wacad ku mareen sii socodsiinta qorshayaashooda dagaal oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo barakaysan oo ay uga gol leeyihiin in ay ku gacan sarreynta ay ku xaqiijiyaan mar kale dhulka. Ciidamada nidaamka Israa'iil ayaa dhowaan waxa ay bedeleen taliyahoodii maamulka Xafiiska maamulka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhowaan wuxuu caydhiyey Yoav Gallant, wasiirkiisa gaashaandhigga, taasoo lagu tilmaamay iyadoona dhirbaaxo kale oo ku dhacday nidaamkaasi oo si aada u xun oo aada iyo aada u fool xun markaasi ay isugu dhaceen. Ururka Xisbullah ayaa si weyn ugu wiirsaday kuna tilmaamay inay tahay casharada xanuunka badan ee laga bartay dagaalka kafoolkafoolka markay soo aadeen, kadibna ay hantaharublaabka la tageen. Israa'iil waxa ay dhinaca kale ay sheegtay in ay khasaare aada weyn oo ciidankooda soo gaadhay. Ururka Xisbullah waxay sheegeen inay shan goobood ay ku galeen ciidanka Israa'iil saacadii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in xarunta dhexe ee militariga Hermon ee military site ee u dhow xuduudda saaran afaafka la galay, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay kala carar aada u weyn. Deegaanka Limaan, deegaanka Xaniita iyo deegaanka Saar ayaa iyaguna la sheegay deegaanada dhinaca waqooyiga Israa'iil ayagana inay ka sameeyeen howlgallo aada iyo aada u xoogan. Dhanka kale waxaa la sheegay in gantaalo ay aggaas ku daadanayay saacadii ugu dambeeyey. Deegaanka loo yaqaano Karyot ayaa dhinaca kale la sheegay in ay burbur aada u xoogan uu soo gaadhay. Waa qeybta ugu mudan magaalada Xayfa, halkaasoo saacadii ugu dambeeyey dagaalkii ugu ba'naa ayagana iyo duqeyn lagu burburiyey. Ururka Xisbullah waxa ay ku dhaarteen in maalmaha xun ee Israa'iil ay sii socon doonaan. Amaanaal.